Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war waxayna soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Deeq isugu jirta raashin iyo maacun oo ay soo dhiibtay dalkaasi Ciraaq ayaa la gaarsiiyey dadka ku dhaqan magaalada Jowhar. Guddiga warfaafinta hidaha iyo dhaqanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho waxay ku tageen tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya. Xafiiska ka hortagga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu soo qabanqaabiyey seminaar looga hadlayo daraasaadka 6dii bilood ee lagu sameeyey dhammaanba degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxgarad ku dhaqan degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen degmadaasi waxay ka codsadeen dowladda in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta. Telefishinka caalamiga Universal ayaa waxuu booqday magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika ee sida xun loogu dilay amaba loogu jirdilay Cabdirashiid Axmed Good, alla u naxariistay, oo ahaa wiil Soomaali ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad ku daawan doontaan 6da xilliga magaalada London. Warkii oo fidsan. Golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen hindisaha hindisharciyeedka duulista cirka iyo hawada. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankii caadiga ah ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay toddobaadkiiba laba jeer ku yeelan jireen magaalada Muqdisho oo uu maanta shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay saddex qodob oo muhiima oo ay ka mid ahaayeen meelmarinta sharciga duulista iyo saadaasha hawada iyo weyneynta maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalmaha xornimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa dooddeer kadib waxay ugu horreyn meel mariyeen sharciga duulista iyo saadaasha hawada, kaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana sidaasi oo kale ay xubnaha golaha wasiirada maanta isku raaceen in shirkadda SKA oo muddo 3 sana ah maamuleysay garoonka Aadan Cadde lagu bedelo shirkad cusub oo Turkish ah, taasi oo ballanqaaday in muddo 8 bilood gudahooda ay wax weyn ka qaban doonto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa kan wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta uga hadlay waxyaabihii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaa markii la isbarbardhigay muddona muxuu ahay la darsayey faa'iidada ay u leedahay iyo maslaxadda dalka ay u leedahay la isbarbardhigay, loo vooday in la siiyo Favori oo Turkish ah. Waxa weeye waa company Turkish ah oo isaguna muddo daba socday oo aan muddo ka fiirsanaynay muxuu ahay waxqabadkiisa, barnaamijyo aada u qurux badan oo 8 bilood gudahooda xataa inuu uu samayn doono muxuu airportkana waxweyn laga qabto, dhismayaal cusub laga qabto iyo kuwa cusubba. Runtii taasna waxay ahayd mid iyadana shukran aanu ansixinay SK inay bedesho oo Favori ay la wareegto garoonka. Waxaa sababtu ay ahayd xukuumadda oo ay ka go-an tahay in la hormariyo dekedaheeda iyo garoomadeeda, waayo xilligiina wuu isbedelay, nabadgelyadiina way soo noqotay.
Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulankoodii maanta ay isku raaceen xubnaha golaha wasiirada in si weyn loogu dabaaldego maalmaha xornimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ku beegan markii gobolada waqooyi iyo koonfur ay xornimada qaateen iyo weliba midoogii labadaasi gobol.
Oo iska yar habacsanaa baryahan dambe, sida 26-ka Juun maalintii ugu horreysay xorriyadda iyo kowdii oo midnimadoo dhan ay ahayd, waqooyi iyo koonfur bay isu tageen, In si qaran loogu iido, si heer qarana in loogu feesteeyo oo la dareemo meel walba oo dalkaana in muxuu ahaayey xukuumaddu ay muxuu ahaayey si heer qarana ay ugu iido, ugu feestayso, ugu muxuu isugu hambaliyayso inay tahay iidihii iida qaran siday weligoodba horeba ahaan jireen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska ee gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa tababar loogu soo gebagabeeyey dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan ay kusoo dirtay Hani Xaaji Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho loogu soo gabagabeeyey tababar iyo aqoon isweydaarsi muddo 4 cisho ah uga socday dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho saraakiisha qeybaha kala duwan ee gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona munaasabadii gabagabada ay soo xaadireen kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Waxaana kasoo qaybgalayaashii maaweeliyey fanaaniinta kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca nabadgelyada Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax ayaa ka sheegay munaasabadan in ciidanka booliska Soomaaliyeed looga fadhiyo howl muuqata.
Waxa ay noo soo qabteen iyo waxay qaban doonaan intaba nafteena aan sheegaynaa. Waxaan rajaynaynaa in tababarka nuuc walbaba insha Allah loo badiyo. Waxaan rajaynaynaa in wax badan dhammaantood waxay ku dhex jiraan ogna kana fekeraya madaxda sare ee booliiska iyo madaxda sare ee qaranka intaba in insha Allah loo maareeyo wax badan oo baahida booliiska si ay iyaguna u gutaan hawsha laga rabo.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gabagabada munaasabada ka hadlay ayaa taabtay hawsha ummadda Soomaaliyeed u hayaan ciidamada booliska iyo baahida ay u qabaan tababarida iyo qorshaha loogu doonayo in dib loogu taageero ciidamada booliska Soomaaliya.
Marka aqoonta ciidanka booliska kor loo soo qaado, waxay gaari kartaa in ay la jaan qaadaan qaabka shacabka u shaqeynayo iyo hawsha iyo waajibaadka laga rabo. Marka waxaan furaynaa insha Allah tababaro joogta ah oo ka bilaaban doona dhammaan dalka gudihiisa. Inta badan haddii xirfad gooni aysan ahayn, xirfadaha goonida oo halkan aysan noo saamayn duruufta ilaa iyo hadda, waxba kama qabno, bannaankaan u diraynaa. Laakiin inta badan waxaan codsannay oo aan ku dadaalaynaa 90% in dalka gudihiisa ay noqdaan. Insha Allah way noo suurageli doontaa. Waxaan rajaynayaa koorsooyin badan oo dabdemiska ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin ciidankii la dagaalanka ilaalinta xeebaha oo dufcadii ugu horreysay soo baxeen.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta booqdeen xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasna guddigu ay kula kulmeen fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa tiyaatarkaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Salmaan Jamaal Saciid.
Guddiga warfaafinta hidaha iyo dhaqanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay booqasho ay ku tageen xarunta tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyagoona goobta kula kulmay abwaano, fanaaniinta hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Guddigan ayaa waxa ay warbixino ku laran gabayo ay ka dhageysteen inta badan abwaanadii goobta ku sugnaa, ayagoona guddigan baarlamaanka u soo bandhigay baahiyaha xilligani haysta iyo weliba sida looga baahan yahay in wax laga qabto. Waxayna sidoo kalena ay soo gudbiyeen baahiyaha xilligani haysta fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku xanuunsanaya gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dayactirka u baahan tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed.
Abihii geedigii la raray gumaysi markaan islaynay, libtiya guushii la helay, fankaa liidar u ahaa. Ilaa lixdankii ma ledin, ilaa lixdankii ma lulan, ilaa lixdankii ma laqin. Lugooyadan joogtada, fankii dalka liidista, miyaan laasimanaynaa? Miyaan lo'da noo irmaan marnaba fanka loo lisay?
Iyagoo markii horeba fanaaniintu ka caban jiray copyright la'aan, ayaa maantana la waayey sharci lagu qiimeeyo mushaarkooda iyo gunnadooda. Laba, wakaaladda murtidu miisaaniyad ay leedahay ma jirto ee mushaarka yar Oo gunnada ah oo yar oo ay qaataan ma ogiye. 3, maamulka wakaaladdu xafiisya ma leh iyo qalabkood.
Maantay waxaan ku faraxsannahay in maanta taariikh cusub ay noo tahay inayna hor yimaadaan barlamaankii 23 sano ka bacdi, barlamaankii sharciga ahaa oo caalamkao dhan aqoonsanaa inuu maanta na hor yimaado. Alxamdulilahi rabbi caalamiin.
Intaasi kadib fanaaniintu waxa ay madasha ay ku soo bandhigeen ciyaar dhaqmeed aad loo jeclaystay. Intaasi kadib gudoomiyaha guddiga warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay baahiyahooda ay u gudbin doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudbin doonaan golaha xukuumadda iyo weliba madaxda sare ee dalka Soomaaliya.
Waxaan ku dadaali doonaa guddi ahaan annagu maanta halkan waxaad ka sheegteen intaan riboor ka samayno sidii dowladdu ay kaalintaa u qaadan lahayd, idinkuna dhinaca kale aad u qaadan lahaydeen, waa gudbin doonaa haddii alla yidhaa. Guddi ahaan baanu u gudbin doonaa, waxaanan ku rajo weynahay inna laga aqbali doono. Yaan ku rajo weynahay ilaa madaxweynaha iyo prime ministerka ayaan geynaynaa arrintaas, si rasmi ah ayaan arrintaasi u dhaqaajinaynaa. Waxaa ii soo haray fanaaniinta jiran, iyagana riboor baan ka samaynaynaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan ay maanta yeeshteen dadka degana deegaanada Garsbaaley ee degmadaasi Dharkenley oo isugu jira odayaal, ugaasyo, culamaa udiin iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa waxay baaq cabasho ayaa u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ka cabanayay inaysan jiri karin wax degmo ah oo u dhexayn kara degmooyinka Dharkenley iyo Hodan ee gobolkaasi Banaadir. Sida warbixintan uu kusoo diray Cabdicasiis Okey.
Kulankan ay isugu yimaadeen dadka deegaanka Garasbaaley degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, ugaasyo, culimaa udiin, haween iyo dhalinyaro, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen kulankaasi guddoomiyeyaasha degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Dharkiinley. Ujeedka kulankooda ayaa ahaa cabasho dhinaca deegaanka ah oo ay madaxda dalka u jeedinayaan dadka dega deegaanka Garasbaaley oo sheegay in deegaanka Garasbaaley dhinac uu ka yahay degmada Dharkiinley, dhinac kalena uu ka yahay degmada Hodan, wax kale oo degmo ah aanan dhexdeeda ku jiri karin, taasina ay cabasho ugu jeedinayaan madaxa sarsare ee dalka. Madasha kulanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay ugaasyada, odayaasha iyo haweenka oo baaq u jeediyey madaxda dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo cabashadooda muujinayay.
Dowladdana waxaan u sheegaynaa, waxaa la yidhi tun sagaaro laf la qaybsho ma leh. Dharkeynley waa deegaan lasu dul saari karana maaha. Halkaas waxaan u gudba, waxaan markhaati ah dadkii deganaa ayaa dhooban hadday markhaati tahay.
Waxaanu caddaynaynaa madaxda sharafta leh in culeysyo fara badan ayna soo food saareen haddaanu nahay deegaanka ee degan halkaas. Waxaan caddeehaynaa culeysyadaas, waxaan u sheegaynaa dowladda iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo madaxda sharafta leh, saa darteed in wax laga qabto dhibkaas jira.
Guddoomiyaha degmada Dharkiinley ee maamulka gobolka Banaadir, Macalin Cabdulle Cali Hilowle, ayaa sharaxaad ka bixinaya kulanka maanta dadka dega deegaanka Garasbaaley degmada Dharkiinley ay isugu yimaadeen.
Dadku waa yaqaaniin deegaanka ay degan yihiin iyo meeshay ka tirsan yihiin iyo halka laga maamulo. Waxay marka haddana intaan u diyaar yihiin ay maanta u yimideen inay yacni maaragtay go'aanadii dowladda dhexa ka soo baxay ama yacni maaragtay dowladda ay soo jeedisay inay taageerayaan maanta, oy halkan u yihiin taageero, inay taageeraan anna yacni maaragtay soo dhoweeyaan halka ay marka go'aankaas oo ku saabsanaay degmooyinkii dowladdii hore ay bixisay wixii ka dambeeyey inaan degmo cusub ayna jirin.
Ugu dambeyn, la taliyaha dhinaca abaabulka maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul, ayaa kulanka soo xiray.
Kii dhibaato u socdana waa la celaa, Dalkana dawladou leeyahay, dawladdiinna taageera. Ma taageerteen? Dawladdiinna ma taageerteen? Gobolka Banaadir ma taageerteen? Cudur cawadow idin deeye ku seexda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Deeq isugu jirta raashin iyo maacuun oo ay soo dhiibtay dalkaasi Ciraaq ayaa looguna talagalay dadkii ay fatahaado ay saameeyeen ee ku noolaa magaalada Jowhar ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa la gaarsiiyey gobolkaasi. Waxaana deeqdaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellada Dhexe, Injineer Cabdi Jinow. Warbixintaasna waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Deeqdani mucaawinada ah ee lasoo gaarsiiyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa isugu jirtay cunno iyo maacuun. Deeqdani mucaawinada ah ayaa waxaa loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ka dhacay degmada Jowhar, waxaana deeqdani ugu deeqay dadkii ay fatahaaduhu saameynta ku yeesheen dowladda Ciraaq. Markii ay deeqdani soo gaartay gudaha degmada Jowhar ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Jiinow Calisow, waxa uuna sheegay in deeqdani loogu talagalay dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaadihii ka dhacay degmada Tan Jowhar in si degdeg ah loogu qaybi doono dadkaasi.
Waa macaawino ay nagu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Ciraaq oo u damqanaysa shacabkooda Soomaaliyeed ee maaragtay waxyeeladu gaareen. Qoondadan iyada ana sidaan idin sheegnay waxay salka ku haysatay ay wada dejiyeen wasaaradda arrimaha gudaha oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xafiiskiisa oo dhan, iyo hay-adda aan idin sheego maareynta masiibooyinka oo iyadu mas'uul ka ahayd haynta iyo xafidaadda iyo qaybinta maxaa la yidhaahdaa mucaawinadan ummadda sida loo kala baahi badan yahay inaan haddii Ilaah yidhaha dadkeena aan wax u gaarsiino. Inta ayna gaarinna waxaan rajahaynaa iyadana mucaawino kale inay u timaado. Inta ay u gaartana waxaan yacni leenahay idinkuna iimaansada. Dadku waa baahan yahay, xaqiiqatan aaduu u baahan yahay, isma tabar dhaamo, waa un kala ron yihiin. Haddana wixii karaankaynaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan adduunyadana ugu yeerno, dowladda dhexena aan u garaacno, wixii aan u heli karnana waa soo gaarsiinaynaa insha Allah. Annagoo la tashanayna maxaa la yidhahdaa elderska ama communitiga, annagoo la tashanayna maxaa la yidhahdaa hay-adaha nabadgelyada, annagoo maamulkayna la tasha doona, ayaan waxaan samaynaynaa assessment wada jir ah. Hadba meeshii baahida ugu badani ay ka jirto ayaan geyn doonaa haddii Ilaa yidhaha, hadday noqoto gudaha magaalada iyo hadday noqoto bannaankaba.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa dadkii ay hore u barakiciyeen fatahaadihii ka dhacay degmada Tan Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada. Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Waxaa sii kordhaysa cabashada kasoo yeeraysa dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Boosaaso kadib markii uu dab xoogan baabi'iyey guryihii ay deganaayeen, iyadoona dabkii ugu dambeeyey ay ku gubteen ku dhowaada 25 guri oo cooshada ka samaysnaa. Warbixintaasna waxaa Boosaaso kasoo diray Maxamed Madani.
Mas-uuliyiintani ka socota wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa ka qayb galay xaflad hadiyado kala duwan lagu guddoonsiinayey ardada wax ka baratay iskuulka RBS ee magaalada Gaalkacyo. Waayihii ugu dambeysay ay ka socotay tartamo lagu dhiirigelinayo ardada wax ka baratay iskuulkaasi, kuwaasoo ay ku tartamayeen caafimaadka, xisaabta, Soomaaliga iyo Ingiliishka iyo maadooyin kale. Xafladda hadiyadaha lagu guddoonsiinayey kooxaha kaalmaha ugu horeeya ka galay tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo macalimiinta iyo maamulka. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Ramadan Private School RBS, Maxamuud Deeyo.
Wuxuu ku saabsan yahay kulankeena maanta ama xafladeenu waxay ku saabsan tahay tartamo bilo soo socday in aanu ardaydii kaalimaha koowaad galay, kuwa kaalimaha labaad galay iyo xidigihii fasallada tartamada xilliyada ay jireen ka dhex muuqday in aanu abaal marino ayaanu ugu qayb galnay maanta haddii Ilaahay ka raali noqdo. Run ahaantii iskuulku arday walba oo iskuulka dhigta hal wax oo keliya ku abaalmarin karaa, waa aqoon oo keliya. Dhaqaale kuma abaalmarin karo, wax kalena kuma abaalmarin karo.
Sidoo kale waxaasna goobta ka hadlay Macalin Caabi oo ka mid ah macalimiinta iskuulka.
Mudug haddii yidhaahdo xagga waxbarashada taariikhda kaalinta koowaad oo lagu jiraa iskuulka, waayo waa arkaysaa waxaa hor fadhiya maanta, waxay hortana waa arkaysaa ardayda meeshaan dooda dhammaantood waxaa ka barteen ama ka barnaya RBS. Sidoo kale waxay saameyn ku leeyihiin iskuulaadka kale, haddii yahay dugsi sare, dugsi hoose dhexe iyo jaamacada yaada.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada waxbarashada ee gobolka Mudug ee Puntland, Injineer Garweyne, isagoona ka waramay xaaladda iskuulka.
Waxbarasho uu ka gudbo ayuu dugsiyada kale u gudbaya, laakiin markaa waxaa oran karnaa waa furihii waxbarashada ee dugsiga Ramadaan ayaa oran karnaa, waayo qof waliba oo doonaya aqoon inuu korsado waxay u howlan tahay dugsigani inuu gacanta ku dhigo lana helo dad uu u tababaray oo aqoonta oo uu iftiimiyey sida dadkii markaa ay ka soo.
Gunaanadkii ayaa goobta waxaa hadiyado iyo koobab lagu guddoonsiiyey kooxihii loo arkay inay kaalin ka geysteen horumarka iskuulka. Ibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal.
Xafiiska ka hortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo qabanqaabiyey kulan loogu diyaargaroobayo daraasaadka 6dii biloodba ee lagu soo sameeyo dhammaan degmooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida warkan ay Jigjiga uga soo dirtay Ayaan Abiiba.
Xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu soo qabanqaabiyey kulan lagu diyaargaroobayay daraasaadka 6da bilood ah ee lagu soo sameeyay 68da degmo ee uu ka kooban yahay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha caalamiga ee dowliga ahayn, kuwa gaarka iyo xafiisyada horumarka ee herdeegan ayaa waxaa furitaankiisii kulankan ka hadlay gaarwadeenka geedisocodka digniinta hore ee xafiiska kahortaga diyaargarowga masiibooyinka, Mudane Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan Baarudo.
Shirkani waa shir aan qabano mar walba sanadkii laba jeer, marka guga iyo marka dayrta. Hadda waa kii guga, gugii ayaan assessment lagu soo sameynayaa dhibaatadii ma jeedee, waxaan u jeedaa roobku saameyntii uu yeeshay xagga daaqa, xagga caafimaadka, xagga biyaha, dhan walba mid lagu soo fiirinayo weeye. Marka xafiisyadu waxaa looga baahan yahay iyo hay-aduhuba inay si firfircoon oo mataqaanaa wadaneed ay ku jirto ay uga qayb qaataan, isla markaana ay kusoo ururiyaan xogaha loo baahan yahay, iyagoo maraya degmooyinka loogu talagalay inay maraan iyo ilaa qabaleyada ay gaadhaan, si ay usoo xaqiijiyaan roobkii gugu saameynta uu keenay, si looga duulo 6da bilood ee soo socota.
Kulankan ayaa intii uu socday waxaa warbixino kusoo jeedinayay khabiiro ku xeeldheer la socodka deegaanka, gaar ahaan xaalada roobka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, calafka xoolaha, sixirka suuqa, si loola socdo xaalada guud ee bulshada deegaanku ku dhaqan yihiin. Daraasaadkan ayaa ah mid la sameeyo sanadkiiba laba jeer ayaa mid lagu kuurgalayo xaalada guga iyo deerta uu ku yeesho nolosha bulshada iyo xoolahaba. Ayaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Madaxa xafiiska khayraadka biyaha ee degmada Xarshin, Aadan Kuusow, ayaa waxauu ka warbixiyey howlaha uu ka wado xafiiskiisu degmadaasi iyo waxa u qorshaysan, sida uu warkan Jigjiga ka soo diray Cige Axmed Buux.
Madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Xarshin, Mudane Aadan Kuusow Cali, oo u waramayey warbaahinta ayaa sheegay in degmada Xarshin sanadkan laga fulinayay 8 barkadood oo ay ku baxayso lacag dhan 2,800,000 bir. Madaxa xafiiska ayaa waxau intaasi ku daray in 8dan barkadood ay garab socdaan barkado kale oo ay ka caawinayaan hay-adaha aan dawliga ahayn, kuwaas oo iskugu jira barkado la qoday iyo kuwo la dayactiraya intaba.
Ahaa biyo ururinta sidii laga warqabay ka xafiis biyahaan anagoo ka duulayna qorshihii xafiiska biyaha degmada Xarshin iyo heer deegaan isku soo dhaadhiciyay oo ahaa maantegadka in la saaro dhinaca biyo ururinta. Wuxuu ahaa in laga qodo meesha 8 barkadood. Miisaaniyadda loo qabtayna waxay ahayd ilaa 2,800,000, oo calaa barkad markaa ay tahay 350,000, iyadoo markaa iyada loo kala qaadayo barkadihii qodaalkii oo iskaashato gooni ah. Marka iyadoo hadda barkadihii la dhameeyey lagana faa'iideysanayo oo biyihii ay wada galeen oo xil roobaadkan si fiican loogu faa'iideysanayo, Bulshadana aad ay ugu riyaaqeen qaabka degdegsiinada farada badan leh ee loo dhameeyey barkadaha, islamarkaasna adinka aad ku soo arateen indhihiina ayagoo ay shacabka ay ka faa'iidaysanayaan.
Dhinaca kale, ka faa'iidaystayaasha qaar ka mida barkadahan la dhammaystiray ayaa noo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhammaystirka barkadahan, islamarkaana ay uga faa'iidaysan doonaan sidii loo baahnaa.
Ilaahay waxaan maqaninaa biyaha iyo shaqo soo adeegtay ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqay. Hadda kadibna waxaanu ku soo jirnaa inaanu sii siyaadino qodaalkii iyo wixii aan faa'iidaysanay waanu ku jirnaa hay'addu waanu.
Carruurtiisaaniba dadkii wii isugu yimid, carruurtiisaaniba meeshii wax uga dhigataa. Faa'iido badan baanu imika haddii Ilaahay badan ka rajaynaynaa, waana noo oon.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadkan culayska saartay sidii bulshada deegaanka meel kasta oo ku nool yahay loo gaarsiin lahaa biyaha nadiifta ah iyo kuwa wax soo saarka dhinaca beeraha. Xiga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay xafiiska la yidhaahdo Asarda, isagoo ah xafiis dhisa wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxay ka dhacday gobolkaasi Awdal, sida warbixintan ay kusoo dirtay Fahiima.
Ururka jidadka ee Asarda ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay maanta soo qaban qaabiyeen munaasabad ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii lixaad, islamarkaana ay xilka kula kala wareegayeen hogaankii hore ee Asarda iyo weliba hogaanka cusub. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee Asarda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Sala. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo weliba boodhka Asarda qaar ka mid ah, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan maanta kulankan iskugu ka yeedhno, iyadoo aan idinku gudbinayno warbixin kooban oo Asarda qorshaheedii hore iyo midka dambe ah.
Aad bay farxad igu tahay inaan ka soo qayb galo 6 jirkii ururka Asarda iyo isbeddelka maamulka cusub. Run ahaantii ururka Asarda wax badan buu gobolka u qabtay. Markaynu gobolka Awdal eegno, waxa weeyaan gobolka horumarka, waayo jaamacadda Somaliland ugu horeysa waxaa laga sameeyey gobolka Awdal.
Waxaan aaminsanahay waa dad ka soo bixi karaa hawsha loo igmaday. Nina mushaar ku qaadan maayo, waxa weeye waa arrin loo qabanayo gobolka, waa arrin wadan ah, waa xil culus oo la saaray runtii, waa arrin lagu culaysiiyey, waa culays dadkii kale iska soo riixeen oo xaggooga loo riixay.
Hakanaysay, laakiin runtii waxay aad u dhaqaaqday. Nin walba sharafkiisa waa la sheegaaye. Profesor Xasan Cali Cismaan kolkii aan u dooranay ee uu qabtay way dhaqaaqday, oo run ahaantii si fiican bay u dhaqaaqday. Muuqaalka ay ku dhaqaaqdayna waa kaa dowladdii Somaliland ay u aragtay kolkii dambe inay waddooyinkii oo dhanba maareeyaha guud ay uga dhigto.
Ugu dambeyntii waxay ururkii Asarda ballan qaadeen in ay bilaabi doonaan hirgelinta jidka isku xidha Boorama iyo Lowya Cadde. Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka caalamiga.
Gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey shirkadda Goolis, sida warbixintan uu kusoo diray Jaamac Faarax Maxamed.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Badhan, maamulka degmada Laasqoray, nabadoono, cuqaal, guurti iyo maamulka shirkadda isgaadhsiinta Golis ee magaalada Badhan ayaa wuxuu ka dhacay howlka shirarka idaacadda Raadiyo Sanaag. Waxaanu ahaa mid ay ku soo bandhigaysay shirkadda Golis qadar lacaga oo gaadhaya $4,000 oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha saldhigga booliska ee magaalada Badhan iyo 20 milyan oo saka ah oo ay ugu talagaleen dadka masaakiinta inay kaga farxiyaan. Ugu horreynba waxaa kulankaasi dahfuray maayarka degmada Badhan, Mudane Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Waxaan maanta kulankan isugu nimi in aan kusoo bandhigaan shirkadda Golis deeq ay ugu talagaleen horumarka degmada. Waxaan rajaynaynaa in odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradku ay cod dheer ugu diri doonaan fariin ku wajahan shirkadaha ka shaqeeya gobolka ka shaqaysta, noocay doonaanba ha uga shaqaysteene, waxa ummadda ay ka qaadayaan, faa'iidada ay ka qaadanayaan oo ka helayaan, inay qayb ka mida ku soo celiyaan arrimaha bulshada.
Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Golis ee magaalada Badhan, Maxamed Axmed Cali Afrikaan, oo ku dheeraaday taariikhda shirkadda Golis ee gobolka Sanaag iyo horumarka ballaadhan ee ay kusoo kordhisay gobolkaasi.
Runtii waxaan oran karnaa oo aan faan ahayn, Mandaqadeena aan deganahay ee Sanaag, Golis waa horumarka ugu horreysay gaadhsiisay. Taas waxay dhiiri gelinaysaa in dadkii banaanka ka imanayay ee mandaqada wax kusoo kordhinayay ay kusoo hirtaan. Waxaan rabnaa in maamulka degmada aan ku wareejino aduu lacag yar oo runtiina waa ognahay waxyaaba badan baa ka socda, laakiin wuxuun bay ka taraysaa baan isdhiri. Ilaa $4,000 ama dhowr iyo 80 milyan bay noqonaysaa baan filayaa. Intaasaan jeclahay inaan ku wareejino maamulka degmada iyo weliba 20 milyan oo seke ah waan ugu talagalnay masaakiinta.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay nabadoonnadii iyo guurtidii shirkaasi kasoo qayb galay oo dhammaantood uga mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta Golis tallaabada wanaagsan ee ay qaaday, sidoo kalena ugu baaqay dhammaan shirkadaha kale ee ka shaqaysta magaalada Badhan inay ka qayb qaataan. Waxaa gebagabadii shirkaasi soo xidhay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, isagoona uga mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta Golis tallaabada muhiimka ah ay qaaday, islamarkaasina ugu baaqay shirkadaha kale inay tallaabo noocaasi oo kale ah qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, shirkadda Golis ayaa ah shirkadda ugu ballaaran gobolada Puntland, islamarkaasina ka qayb qaadata inta badan dhismayaasha magaalooyinka Puntland. Hase ahaatee, waa markii ugu horreysay ee tallaabo noocani oo kale ah ay ka fuliso.
Telefishinka Universal ayaa waxa uu soo booqday magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Afrika, halkaasoo dhowaan si xun loogu dilay wiil Soomaaliyeed oo la dhihi jiray Cabdirashiid Axmed Good. Haddaba warbixintaasna waxaa dalkaasi nooga soo diray Deeq Darajo.
Magaalada Port Elizabeth waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horeeyey ee Soomaalidu degto wuxuun yar kadib markii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka sanadkii 1994. Bilowgii hore Soomaalida waxay ku bilaabatay ganacsiyo wareetinimo iyo weliba wareejinta alaabaha iyo inay u shaqeeyaan ganacsiyada ay leeyihiin hunuudda Islaamka, balse Soomaalida oo la sheego inay fahmad badan yihiin ayaa samaystay ganacsiyo u gaar ah, waxaana la sheegay in magaaladan ay ahayd magaaladii ugu horreysay ee inta la ogyahay nin Soomaali ah oo dukaan macdaal ah ka furta meel tuulo ah, islamarkaana uu halkaasi kusoo dhoweeyey boqolaal kale oo Soomaali ah oo ganacsiyo xoogan ku leh dalka Koonfur Afrika. Rabshadihii ugu horreeyey ee dukaamo lagu boobo waxay dhaceen magaaladani 11-kii Sebteembar 2001-dii, xilligaasi oo 100 dukaan cagta la mariyey tuulada Motherwell ee ku taala magaalada Port Elizabeth. Magaaladani waa tan ugu muhiimsan gobolka Eastern Cape, inkastoo ay magaalo madax ahayn, waxaana kasoo jeeda laba madaxweyne oo horey usoo maray dalka Koonfur Afrika oo kala ah Nelson Mandela iyo Thabo Mbeki. Xilligii midabta koorka waxaa halkani ka jiray gaar ahaan dhulka miyiga ee maamul hoosaad ay leeyihiin qowmiyadda qowsaha ee lagu magacaabi jiray Transkei. Welina waxaa ka dambeeyay raadad maamulkaasi ay madax ka ahaayeen hogaamiyaasha dhaqanka, kuwaasoo door maamul ku leh dastuurka haatan dalka Koonfur Afrika lagu dhaqo. Dhibaatooyinka ugu weyn ee Soomaalida Koonfur Afrika loo geysto halkani ayay ka dhaceen, sida hooyo Soomaaliyeed iyo saddex caruur ay dhashay oo faash lagu dilay sanadkii 2008-dii magaalada Queenstown oo aanan wax badan ka fogeyn magaalada Port Elizabeth, iyo weliba gabadhii xaamilada ahayd ee sanad ka hor la kufsaday lana dilay. Waxaana ugu dambeeyey wiilkii dhagaxa lagu dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Good, kaasi oo si weyn ugu xanaaqeen Soomaalida adduunka dacaladiisa ku kala nool, kuwaasoo mudaharaadyo xoogan ka hordhigay safaaradda Koonfur Afrika ee ku leedahay dalalka caalamka. Waxaa magaaladan u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqaysta, kuwaasoo badankood bilal u dira qoysas Soomaaliyeed, islamarkaana noqday hormuudka jiilka Soomaalida soo koraysa. Haddaba waa kan mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo la hadla TV-ga caalamiga Universal oo booqday magaalada Port Elizabeth.
Wallaahi hadda isbedelada aad ay u fiican yihiin, dhalinyarada si fiican ay u shaqaystaan. Marka problema ka taagan dagaal iyo waxaas lema ahanaysa, shaqada way kala socotaa hadda. Waxa inta badan waxay qabataa dukaamay ka shaqeeyaan, locationaday ka shaqeeyaan. Marka maalin habeen busy waa, way shaqaystaan dhalinyarada, si fiican ay u shaqaystaan. Waa wax badan ay ku kala duwan yihiin. Marka shaqadana adag tan Soomaali hadda wax oo shaqo saas ah lagu shaqeynaya dhalinyarada ku shaqeynayaan aan ogaan mala, laakiin tan waa dukaamay ku shaqaystaan. Marka tana adag shaqada tana adag.
Si kastaba ha ahaatee, magaaladani Port Elizabeth ayaa Soomaalida Koonfur Afrika ay ku xasuustaan waxyaaba aad u fara badan, iyadoo magaaladani ay tahay magaaladii ugu horreysay ee Soomaalida Koonfur Afrika ay soo degto, islamarkaana waxa ay ku xasuustaan dhacdadii xanuunka badnayd, taasi oo ahayd in lagu gowracay halkani hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruur ah wadataa, iyo in lagu gowracay gabar Soomaaliyeed, taasi oo markii dambe la daldalay lana kufsaday. Sidoo kale magaaladani waxa ay ku caanbaxday dilalka Soomaalida loo geysto, iyadoo dhacdadii ugu dambeysay ee Soomaalida ka mudaharaadeen oo dhagax lagu dilay Cabdinaasir Good oo ka mid ahaa Soomaalida Koonfur Afrika ku sugan, khaasatan magaaladani Port Elizabeth. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Danjiraha cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warkaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray waa Cabdirasaaq Yuusuf.
Danjiraha cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee Somaliland, Mr Nicholas Kay, ayaa maanta markii ugu horreysay kasoo degay gegida diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaana danjira Nicholas iyo weliba wafdigiisu si weyn ugu soo dhaweeyey madaarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Kadib soo dhaweyntaasi waxaa labada mas-uulba si wada jira ula hadleen warbaahinta. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Farxad noo ah maanta in uu booqasho dalka uu ku yimid Ambassador Nicholas Kay oo ah wakiilka cusub Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, xogayaha guud uu dhowaan soo magacaabay. Waa safarkiisii ugu horreeyey uu halka ku yimaado. Markaa waxaan jecelnahay marka hore inaan kusoo dhaweyno dalka. Maanta iyo berritaba wuu inala joogaa safiirku. Qaybaha kala gedisan ee qaranka, hadday xukuumadda tahay, hadday baarlamanka tahay, hadday tahay ururada bulshada, intaba wuxuu maanta iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaba wuxuu la yeelan doonaa kulamo. Kulamadaasi kadibna galabta waxaan safiirka iyo dowladduba ay siin doonaan saxaafadda warbixin ballaaran iyo shir jaraa'id. Imika waxa weeye soo dhaweyntiisa iyo salaanta guud.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kadib waxaa isaguna warbaahinta la hadlay danjiraha cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland Nicholas Kay, waxaanuu yidhi:
Great. Well, Your Excellency, Mohammed Omar, it's a great pleasure to see you again, and it's a very, very great pleasure to be in Hargeisa. This is, for me, my very first visit to Somaliland.
Somaliland waa markii ugu horreysay aan imi tan iyo intii aan qabtay jagada danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana u imi mashaariic ay kow ka tahay mashruuca loo yaqaano SRG iyo weliba sidii aan usoo indha-indhayn lahaa horumarka Somaliland, maadaama ay tahay markii koowaad aan imi, gaar ahaan dhinacyada dimuqraadiyadda iyo weliba darajada iyo dadaalka ay ka gaadheen dhinaca nabadda. Nicholas Kay waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho labada gole, waa baarlamanka iyo guurtida, iyo weliba madaxweynaha Somaliland. Imaantinka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Somaliland Mr Nicholas Kay waa markii koowaad ee dalka Somaliland yimaado tan iyo intii la bedelay Mahiga oo ahaa ergeygii hore Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayna telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayan aan idiin soo jeedinayay. Daawadayaal, inta aan warkan warka xiga haddii Allah woodi loo ogolaado aan ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.